Haddii addoommuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa ay xejin waayaan oo ay nimcadiisa ay ka gaaloobaan, laba arrimood buu Ilaahay ku sallidaa. Waxa uu ku sallidaa gaajo iyo waxa weeyaan iyo amni daro. Nimcada amniga ayaa qofku Ilaahay ku caabudayaa subxaanahu wa tacaala, waajibaadkiisa uu ku gudanaya. Qofka wax baranaya amniga ayuu wax ku baranaya. Hadduuna amni jirin waxba baran maayo, waajibkii gudan maayo. Sidaasoo kale qofka waxa weeyaan shaqaysanaya shaqaysan kari maayo. Amnigaa lagu shaqaystaa, amnigaa wax lagu bartaa, amnigaa Ilaahay lagu caabudaa subxaanahu wa tacaala. Marka hadduuna amni una jirin, waxa weeyaan arsaaqdiina way yaraanaysaa. Haddii addoommuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa ay xejin waayaan oo ay nimcadiisa ay ka gaaloobaan, laba arrimood buu Ilaahay ku sallidaa. Waxa uu ku sallidaa gaajo iyo waxa weeyaan iyo amni daro. Amnigu amni nafsiya oo qofka naftiisa ay aamin noqoto oo ay xasiloonaato, iyo amnigii adduunyada ee kale xoolihiisii inay aamin noqdaan, naftiisa ay aamin noqoto, sidoo kale aakhirana uu ka aamin noqdo cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay. Marka waa laba shay oo murtabit oo isku xidhan weeyaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa Horn Cable TV. Waxaynu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkeenii Hagaha Islaamka. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inooga ah Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac, waxaanaynu ka hadli doonaa nicmat alamni waaliimaan. Barnaamijkeenani wuxuu toddobaadkii hal mar uu ka baxaa TV-geena Horn Cable TV. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeena. Ugu horeyn ila soo dhaweeya sheekha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, Sheekh Maxamed.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaynu dareensannahay daawadayaal inuu amnigu yahay iyo iimaankuba laba nimco aada u waaweyn. Waxaynu sheekha insha Allahu tacaala oo inoo iftiimin doonaa nimcada amniga iyo iimaanku ay leeyihiin. Kusoo dhawo mar labaad, Sheekh Maxamed.
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisu way fara badan yihiin. Nimcooyin waaweyn buu Ilaahay addoomihiisa ku galladaystay oo aan la soo koobi karaynin. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, nicamka Ilahay haddaad istirahaan tiriya, koobi kari maysiin. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimcooyinka idinku sugan Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadeen jala wacala. Nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay addoomihiisa ku galladaystay uu siiyo waa nicmat aliimaan waalislaam, nimcada islaamka iyo iimaanka weeyaan. Qofka Ilaahay uu hanuuniyo ee laabtiisana uu ku sharxo islaamnimada, ee Ilaahay u hoggaansama subxaanahu wa tacaala, ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, ee wixii Ilaahay u farayna qaata, wixii Ilaahay u diidana ka dheeraada, waa nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay uu bixiyo weeyaan subxaana wa tacala. Nimco ka weyn ma jirto. Ilaahay ba Qur-aan ku sheegay, wuxuuhi: yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum lilislaam, an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaahay baa idinku hanuuniyey iimaanka, oo nimcadaa weyn Ilaahay baa idin siiyey. Marka horta nimcada islaamnimada iyo iimaanku waa nimco aada iyo aada u weyn oo qaaliya. Ilaahay baana bixiya subxaanahu wa tacaala, addoommo uu doortayna waa uu siiyaa. Marka horta iimaanku iyo waxa weeyaan islaamnimadu waa nimco weyn weeyaan. Waxaa kale nicamka waaweyne Ilaahay uuna siiyey ka mid ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay uu soo diray oo dhulka uu soo diray iyo addoomaha isagoo naxariis u ah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed Ilaahay waa soo diray isaga oo caalamka oo dhan naxariis u ah oo u bushaareynaya dadka muuminiinta Ilaahay rumeeyey, jannaadka ugu bushaareynaya, kuwa kalena markaasi u digaya ugana digaya ciqaabka Ilaahay jala wacala. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha wuxuu ku galadaysay Nebi Maxamed soo saaritaankiisa iyo soo bixitaankiisa. Marka iyaduna waa nimco weyn oo kale Inaynu noqono ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, ummadihii ugu dambeeyey uguna fadliga badnaa inaynu noqono. Marka islaamnimada iyo iimaannimadu iyo iimaanku waxa weeyaan waa nimcooyinka aadka u waaweyn ayaa ay ku jiraan. Waxaa kale nicamka Ilaahay ka mid a ee Ilaahay nagu galadaystay ama addoomihiisa Ilaahay uu siiyo oo nimco weyn iyaduna ah, waxaa la yidhahdaa ammaanka. Amnigu waa nimco weyn weeyaan oo Ilaahay uu bixiyo. Ilaahay addoomihiisa ayuu ku baraarujiyey si ay nimcadaasi u qaabilaan, uguna qaabilaan inay Ilaahay ugu mahadnaqaan nimcadaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku ammaanaan. Nimcada amnigu waa min daruuriyaat alinsaan, insaanka daruuriyaadkiisa ayay ku jirta, waana min maqaasid ashariica, shariicada maqaasideedana waa ka mid. Nimcada amniga ayaa qofku Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala, waajibaadkiisa uu ku gudanaya. Qofka wax baranaya amniga ayuu wax ku baranaya, hadduuna amni jirin waxba baran maayo, waajibkii gudan maayo. Sidaasoo kale qofka waxa weeyaan shaqaysanaya shaqaysan kari maayo. Amnigaa lagu shaqaystaa, amnigaa wax lagu bartaa, amnigaa Ilaahay lagu caabudaa subxaanahu wa tacaala. Amniga ayay naftu ay ku degtaa oo aanay markaasi aynay baqanaynin. Haddii aanu amni jirin nafuhu way baqanayaan. Nimcada amniga rusushii Ilaahay uu soo diray waxa weeyaan waa aqoonsadeen, waxayna ku baraarujiyeen ummadahoodii. Nabiyullaahi Saalix calayhi asalaam qowmkiisa isagoo la hadlaya wuxuu uhi: atutrakuuna fiima haahuna aaminiin fii jannaatin wacuyuun wa zuruucin wanaklin طalcuhaa hadiim. Atutrakuuna fiima haahuna aaminiin, yacni halkan adduunyadan waxaad moodaysa in laidinkaga tegay idinkoo aamin ahoo cadaabka Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay aamin ka ah, oo adduunyada inaad ku waartiin oo adduunyada nimcada aad ku haysatiin, nimcadaasi beeraha iyo guryaha iyo webiyada leh, idinkoo markaas Ilaahay aan rumaynin oo Ilaahay ka jeestay, ma waxaad u meelanaysiin inaad aamin ahaanaysiin? Yani cadaabka Ilaahay aamin ka ahaan maysiin haddaydan Ilaahay rumaynin subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Saalix wuxuu u tilmaamaya qowmkiisa in Ilaahay ay rumeeyaan oo ammaanka ay ku jiraan Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxa uu siiyey nimcooyin fara badan oo ay ka mid tahay beeraha iyo webiyada iyo midhaha iyo guryaha quruxda badan le ay degan yihiin iyo cimri dheer oo markaas Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu nimcooyinkaas Ilahay idin siisay idinku hagaagaan oo ciqaab aynay idinku darsamin, waxaad samaysiin waxa weeyaan Ilaahay rumeeya subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam isaguna markii uu Kacbadu dhisay, Ilaahay baa faray Kacbada markaa inuu dhiso. Kacbadii markii uu dhisay, dadkii halkaa deganaa wuu duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey laba arrimood buu ugu duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey amni inuu Ilaahay siiyo, waxaa kale ugu duceeyey inuu Ilaahay u arsaaqo oo risqina uu siiyo. Rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Waxaa kaloo yihi: rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Ilaahow beledkan oo markaa Maka weeyaan, Ilaahow waxaad ka dhigtaa mid aamina oo dadkiisu aynay baqanaynin, Ilaahayo ka dhig buu yidhi. Wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, halkaa markaa isaga iyo ehelkiisii ayuu duceeyey. Aayaddan kalena Ilaahay wuxuu inooga warramaya subxaanah inuu Nebi Ibraahim uu sidoo kale uu raaciyey ammaanka uu ku duceeyey in waxa weeyaan ehelkiisiina dadka meeshaa degan Maka inuu arsaaq Ilaahay uu siiyo, midhaha Ilaahay markaa subxana wa tacala uu ku arsaaqo. Marka labada arrimood waa laba arrimood oo islaasimsanaya weeyaan, yani waa laba arrimood oo iska dhalanaya wey. Amni haddaa la helo risqina waa la helaa, amni haddaa la waayo risqigii waa la waayey. Yani way adkaanaysaa inay dadku markaasi ay helaan arsaaq iyo nolol wanaagsan oo ay ku noolaadaan iyo waxay cunayaan oo si fiican ay ugu raaxaystaan ma helayaan. Sidaa daraaddeed ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam amnigiibuu horreysiiyey, wuxuuna ku xujisiyey arsaaqdii, si risqigan u noqdo risqi wanaagsan oo naftu ay ugu raaxaysanayso oo si wanaagsan oo bilaa cabsiya markaasi ay u cunayso, midhaheena ay usoo goosanayso, ay u beeranayso, wax ula soo baxayso, ayuu wuxuu horreysiiyey amnigii. Markaasu wuxuu: rabbi ijcal hada baladan aaminan. Marka hadduuna amni una jirin, waxa weeyaan arsaaqdiina way yaraanaysaa, sidii Ilahay aayadaha Qur-aanka ee kale inoogu tilmaamay. Nebi Ibraahim ducadiisaas Ilaahay waa aqbalay jala wacalaa. Magaalada Maka la yidhaahdo, nimankii deganaa halkaasi Ilaahay waa ugu galad sheegtay, marka ammaan ayuu siiyey.
Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuun wabinicmati illaahi yakfuruun. Miyaynay arkaynin inaanu dejinnay xaram aamin, inaanu dejinnay miyaynay arkin bu Ilahi yihi subxana wa tacaala, oo dadkii hareeraha ka xigay magaalada Maka ay yihiin dad markaa isdilaya oo isdafaya oo isdhacaya oo ammaan aan ku nooleyn oo dariiqii ammaan aan ku mari karaynin oo safar qofku uuna safri karaynin ammaan darro awgeed. Miyayna arkaynin taas? Iyaguna waxay joogaan meel xaramaho aamina oo Ilahay aamin ka dhigay. Dadkii hareeraha ka xigayna waxa weeyaan dhibaatooyin ba haysta oo amniba amni darra ay markaa ay haysata. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa bilbaatil yu'minuun wa binicmati illahi yakfuruun. Ma baatilkay rumaynaya, nimcada Ilaahay uu ku galladaysana waa ka gaaloobay. Marka nicamkaa waxa Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid a ammaanka ayaa markaasi ka mid a. Haddii addoomuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisa ay xejin waayaan oo ay nimcadiisa ay ka gaaloobaan, laba arrimood buu Ilaahay ku sallidaa. Waxa uu ku sallidaa gaajo iyo waxa weeyaan iyo amni daro. Ilaahay baa ka warramay qolo meel deganayd oo Ilaahay ka gaalooday subxaanahu wa tacaala, nimcooyinkiisiina dafiray. Markaasuu Ilahay waxa uu ku salliday gaajo iyo cabsi ayuu ku salliday. Wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Qarya waa dad meel degan weeyaan ayuu Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Dadkaasi nicam fara badan buu Ilaahay siiyey. Waxay ahaayeen kaanat aaminatan mutma'ina, aamin bay ahayd, way xasiloonayd, cabsi haba yaraatee hayse may jirin. Kaasu waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, arsaaq fara badan iyo xoolo fara badanba meel kasta uga iman jirtay. Xoolo markaas waa helayeen, adduunna waa haysteenoo waa heleen oo Ilaahay dhinac walba uga keenay. Markaasaa Rabbi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: fakafarat biancumi illaah, nimcooyinkaa Ilaahay uu siiyey ee ammaanka leh ee arsaaqdana leh way ka gaaloobeen. Ilahay muxuu ugu bedelay labadiiba? Labadii bedelkoodii buu siiyey. Ammaankiina waa laga qaado, cabsi baa loogu bedelay. Xaggii arsaaqdana waa laga qaado, iyadana gaaja loogu bedelay. Markaasuu Ilahay wuxu uhi: faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Wuxuu Ilaahay dhadhansiiyey subxaanahu wa tacaala cabsida iyo gaajo ayuu Ilaahay dhadhansiiyey, waxayna sameeyeen awgeed inuu Ilahay ugu dhadhansiiyey. Marka col iyo abaar waa la isku habaari jirayba, waana arrimaha ugu khatarsan weeyaan uguna xun inuu qofkii colna uu galo oo cabsigu ku noolaado, abaarna markaas ay u raaco. Marka nimcooyinkii bay ka gaaloobeen. Nimcadii Ilaahay uu siiyey maxay ahayd? Waxay ahayd amniga iyo arsaaqda ahayd. Labada marka ay ka gaaloobeen, ay Ilaahay ugu mahadnaqi waayeen subxaanahu watacaala, ay ku qooqeen, Ilahay labadiba waa ka qaaday. Marka inay nimcadu amnigu inuu yahay wax aad iyo aad u qiimo badan ayuu markaasi na tusinaya. Sidaasoo kale addoommaha haddii ay nafahooda ay bedelaan, Ilaahayna waa ka bedelaa iyagana wixii ay ku sugnaayeen. Haddii nafahoodu ay ku sugnaayeen xumaan oy wanaag u bedelaan, Ilaahay wanaaggii wanaag buu ugu bedelaa, xumaantii wanaag buu ugu bedelaa. Haddii ay wanaag ku sugnaayeen oo xumaan markaasi ay sameeyaan oo wanaaggii ay samayn jireen ay ku bedelaan xumaan ay ku bedelaanna, Ilahay wixii wanaagsanaa waa ka qaadaa, xumaan buu ugu bedelaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay nimcooyinkiisaasi addoomihiisa ugu galadaystay amniga ah wuxuu inaga warramay dadkii inaga horreeyeyna waa ka warramay. Qolo waxaa jirtay la odhan jiray reer Saba oo Yeman deganaa. Markaa qoladaas Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinka ku galadaysta waxaa ka mid ahaa markay Yeman ka tagaan dhulka muqadaska ay tegayaan, Maka oo kale, ama ay tegayaan Baytulmaqdis, waxa weeyaan Shaam oo kale ama Falastiin iyo dhulkaa markay tegayaan, waa dhul kale fog bay tegayeen. Markay tegayaan way ka fogeyd, Shaam bay tegayaan way ka fogeyd. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacala uu iskugu soo dhoweeyeyo magaalooyin buu isa saaray, magaalooyin fara badan ay sii mari karaan oo waxa weeyaan iyagoo bilaasahayaba inta meesha ay soo maraan wax alle waxay doonaan ay ka helayaan. Waxa weeyaan welibana socodkaas mid muqadar u ahayo qadarnaa. Waxaa laga yaaba markay gelin socdaanba inay magaalo yimaadaan, ama maalin marka socdaan in magaalo inay yimaadaan. Gabalku wuxuu ugu dhacay magaalo iyagoo jooga. Haddii meel ka tagaan meel kale ay tegayaan, gabalku wuxuu ugu dhacay magaalo kale iyaga oo jooga ama gaari karaya.
Ayuu gobolku u dhacayay. Markaa may baqanaynin habeen iyo maalina markaas way soconay. Haddii habeen socdeen, haddii maalin socdaan, iskugu mid bay ahayd, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu nimceeyey nimcadaasi. Waxa uu Ilaahay ku yidhi: siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Siiruu fiiha, yani socda ayuu Ilaahay ku yidhi, layaaliya wa ayaaman aamin, habeen iyo maalinba idinkoo aamin ahoo aan baqanaynin, sidoo kalena aan gaajoonayno, gaajona aan ka baqanayn, gaajona kama baqanaysiin, cadowna ka baqanaysiin, habeen iyo maalinba labada socda. Nimcadaasuu Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Nimcadii Ilaahay uu siiyey way ka gaaloobeen. Waxay rabbanaa baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum. Inuu Ilaahay dhulku u kala fogeeyo oo masaafo dheer ay socdaan oo sahay ay qaataan oo rakuub ay fuulaan oo ayay Ilaahay weydiisteen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku ciqaabay taasi. Wadalamuu anfusahum, kufriga ay la yimaadeen iyo nimcada Ilaahay ka gaaloobeen iyo amniga Ilaahay siiyey oo ay diideen iyo maciishada wanaagsan oo iyadana ay dafireen, intaasba Ilaahay subxana wa tacala oo kaga qaaday. Fajacalnaahum axaadiid wamazaqnaahum kula mumazaq, way kala daateen, qoloba meel markaas ayay u kacday. Qoladan Qurayshta sidoo kale aayad Qur-aan Ilahay wuxuu kaga warramay inuu iyagana ku galladaystay amnigaas, sida aayaddii hore aynu tilmaamanay oo kale: awalam numakin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi thamaraatu kulli shay. Miyaanan xaram aamina aanan dejinin oo yujba ilayhi thamaraatu kulli shay, meel kasta markaasi lagu keenayo arsaaqda iyo midhaha markaasi lagu keenayo. Marka labada arrimood waxa weeyaan amniga iyo maciishada wanaagsan wayse saaran yihiin, sin horeba u tilmaanay. Aayadda Qur-aankan Ilahay waa noogu tilmaamaya, aayaddii ka horreysana saasoo kale Ilahay waa noogu sheegay. Yacni ammaanka iyo waxa weeyaan arsaaqdu waa laba shay oo wada socdo weeyaan. Haddii amni la waayo, arsaaqna ayadana la heli maayo. Falyacbuduu raba hada albeyt aladi acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan Kacbada iyo rabbigeeda, ha caabudaan Allahaasoo ka nabadgeliyey cabsi iyo gaajo labadaba. Marka waa nimco weyn oo Ilaahay addoomihiisu siiyey. Qur-aankana Ilaahay meelo badan buu kaga warramay. Amnigu iyo iimaankuna waa laba shay oo aan kala maarmaynin. Iimaanku wuxuu asal u yahay, sababna uu yahay, waxa weeyaan amniga ayuu sabab u yahay, oo iimaanku wuxuu soo jiidaa oo uu keenaa amniga ayaa u keenaa. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaba badan oo xarimayba addoonku marka waxa weeyaan uu ka fogaanaya. Amnigu markaa waxyaaba badan oo uu ku xaqiiqooba jira laguna ilaaliyo. Waxyaabaha lagu ilaalinayana waxaa kamid a Ilaahay oo lama hadnaqo subxaana wa tacaala. Marka inahaas ayaynu kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala mowduuca ku saabsan amniga iyo iimaanka. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu amnigana inoo sugo, iimaankana inoo xoojiyo. Sala Allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra aljazaa, sheekh. Allaha ka abaalmariyo, annagana Allaha naga dhigo kuwii qaata waanadaasi. Waxaa jirtaa amniga iyo iimaanka marka laga hadlayo, maxaa cilaaqaadoo ka dhexeeya?
Iimaanku waxa weeyaan isagaa sabab u ah amniga. Waxa weeyaan iimaanku waxa iyo amniga waxa ka dhexaysa raabido weyn ba ka dhexaysa. Marka iimaan marka la helo, amnigiina waa la helaya. Amnigu amni nafsiya oo qofka naftiisa ay aamin noqoto oo ay xasiloonaato, iyo amnigii adduunyada ee kale, xoolihiisii inay aamin noqdaan, naftiisa ay aamin noqoto, sidoo kale aakhirana uu ka aamin noqdo cadaabka Ilahay iyo ciqaabka Ilaahay. Marka waa laba shay oo murtabit oo isku xidhan weeyaan.
Waan kala maarmahayn.
Oo aan kala maarmahayn, oo laba shay oo isku xidhan aan kala maar. Waayo Ilahay Qur-aankana wuxuu nooga warramay subxana wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Marka aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum waa kuwa Ilaahayna rumeeyey, iimaankoodiina aan dulmi aan markaasi ku dheehin, oo dulmigaas waa shirki weeyaan. Ulaa'ika lahum alamnu bilahay, ammaan bay ku leeyihin adduunyada iyo aakhira labadaba. Midda kale, qofku markuu Ilaahay rumeeyo, wuxuu waxyaabihii Ilaahay u diido dhan uu iska ilaalinaya. Waxyaabihii Ilahay u diido waxa wixii amniga baabiniyo dhan. Waxaa kamid ah dilka. Dilka waa la xarimay, oo qof muslim inuu qof muslim dilo waa ka xaaraan. Sidoo kale inuu xoolo una lahayn uu qaato uu xadana waa waxa weeyaan waa ka xaaraan. Dhici waa ka xaaraan, aflagaadadii iyo caydii waa ka xaaraan. Marka islaamnimadii iyo iimaankii waxay sabab u noqonayaan qofkii inay ammaan ay siiyaan.
Marka amnigii iyo iimaanku waa laba shay oo isku xidhan. Iimaankuna wuxuu u noqonayaa waxa weeyaan sabab buu yahay amniga.
Jazaaka Allahu sheekh. Sidoo kale waxaa jirta tiirar uu amnigu ku tiirsan yahay oo la yidhahdo haddii kaa iyo kaa kaa la sameeyo wuu adkaanaya amnigu. Talow maxay yihiin waxyaalaha adkeynaya amniga?
Waxyaabaha amniga adkeeya waxaa ka mid a marka ugu horeysa in Ilaahay la caabudo, oo nimcadan Ilaahay uu addoomaha siiyey dee Ilaahay ku caabudaan oo Ilahay cibaadadana u barax tiraan, sida Ilahay Qur-aanku sheegay: Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamilu saalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan. Markaasuu Ilahay muxuu yidhi? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, yani way caabudayaan, wax odhan shirki iguma darayaan oo maaragtay cibaadadii bay isaga kelidii Ilahay u barax tirayaan. Marka horta tiirka koowaadee amniga adkeynaya waxa weeyaan cibaadatullah, in Ilaahay la caabudo kelidii, cibaadadana loo barax tiro, waxna markaasi aan lala wadaajin. Taas waa tiirka ugu horeeya weeyaan. Tiirka labaadee xoojinaya waxa weeyaan Ilahay in loo mahadnaqo subxana wa tacala, oo dee nimcooyinka, nimcada dabarkeedu waxa weeyaan waa mahadnaqa weeyaan. Marka haddii Ilaahay loo mahadnaqo, waxa weeyaan nimcadii way jiraysaa iyaduna. Lain shakartum la aziidanakum walaa in kafartum ina cadaabi la shadiid. Marka iyaduna waa tiir labaad oo iyaduna xoojinaya amnigii xoojinaya, oo addoomuhu inay ictiraafaan nimcadan ay ku jiraan nimco weyn tahay oo Ilaahay uu siiyey, sida oo kalena inay ogaadaan nimcadan ciddii siisay oo ah Ilaahay, in Ilaahayna ay weynayaan subxaana wa tacala. Waxyaabaha kale iyadana xoojinaya waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, dadka wanaaggana la faro, xumaantana laga reebo. Iyaduna waxyaabaha amniga adkeeya ee xoojiya ayay markaa ay ka mid yihiin.
Jazaaka Allahu khayr sheekh. Waxaa jirtaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu amniga oo kale uu doonayey uu hagaajinayey, nebigu caleyhi salaatu wasalaam Aws iyo Khasraj magaalada Madiine markii uu tegey, wuxuu tegey iyaga oo sanawaad fara badan islaynaya oo cadaawada dhex taallo oo ay isdilayaan. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qadiyadda caynkaasa markii uu xaliyey, talow qaab caynkee buu u xaliyey?
Aws iyo Khasraj waxa weeyaan waa laba qabiil oo ka mid ahaa ansaarta rasuulka kusoo dhaweysay magaalada Madiina. Saxaabada ansaar iyo muhaajiriin bay ahaayeen. Muhaajiriintuna qoladii ka timid Madiinay ahaa, Maka ka yimid bay ahaayeen ee rasuulka soo raacay caleyhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina yimid. Ansaartuna qoladii magaalada loogu yimid bay ahaayeen. Marka Aws iyo Khasraj baa la odhan jiray. Marka way isdili jireen oo labadan qabiil, laba qabiiloo cadaawada ay ka dhexaysa ahayd. Qolada taariikhdu waxay sheegaan yani 100 sano wax ka fara badan isdilayeen. Waxa weeyaan uu ka dhexeeyey cadaawadii ka dhexaysay. Nimanka Yuhuudduna ay qayb ka ahaayeen iyaga laftooda cadaawadaasi dhex martay. Labada qabiilna xulafay kala ahaayeen qabaa'ilka Yuhuudda meesha iyaguna deganaa. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mushkiladaasi waa xalliyey, waxaanuu ku xalliyey iimaanka imikaynu sheegin. Waanagana nidhi amniga waxaa asal u ah Iimaanka asal u ah.
Iimaanka.
Marka iimaankii buu ku xasiliyey, ayuu ku xalliyey. Aws, laba nin oo midna Aws iyo midna Khasraj yahay ayaa rasuulku calayhi salatu wasalaam waxau keenay inay labada nin iska garab dagaalamaan oo ay ilaawaan cadaawaddii dhex taalay boqolaal sannadood ama 100 sano wax ka fara badan dhex taalay, inay ilaawaan oo ay walaal noqdaan oo ay diinta ay ku walaaloobaan. Rasuulku calay slam markii uu yimid magaalada Madiina, ansaartuna ay rasuulka rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, wax alliyo wixii waxa weeyaan kala kaxaynayo dhan buu meesha ka saaray. Waxaana uu u sheegay inay waxa weeyaan islaamnimada raabidka xidhiidhinayo inuu yahay islaamnimada iyo iimaanka, wax ka aan hayn inuu jirin, qabyaalad la isku dilayo iyo waxaas inay xaaraan tahay oona banaanayn ayuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Dabeetana iimaankaas ay qaateen iyo islaamnimada ay islaameen iyo waxa weeyaan ka dhaadhicinta rasuulku ka dhaadhiciyay inay walaala yihiin, inama almu'minuuna ikhwa, inay walaala yihiin iyaga dhexdoodii iyo muslimiinta oo dhanba, ayaa waxay keentay marka waxa weeyaan inay meeshay ka baxdo xiqdigii iyo cadaawaddii dhexdooda markaasi soo jiitamaysa dhexdooda taalay ayaa meesha ka baxday.
Cadaawaddii inta badan soo jiitamaysay.
Taana waxa weeyaan Ilaahaynu Qur-aanku kaga warramo maaragtay: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Soo jiiditaanka Ilahay isku soo jiiday islaamnimada ayaa keenaysa. Marka haddii dadku Ilaahay ay rumeeyaan subxaana wa tacaala, wax allaya waxa kale oo dhan waa ka baxaysaa meesha. Waayo waxaa qofku ictiqaaday qofka muslimka in walaalkii uu yahay, Dhiiggiisu xaaraan ka yahay, maalkiisa xaaraan ka yahay, waxaas dhan bay xaaraan ka yihiin. Marka walaalnimadii islaamnimada ayaa imanaysa meesha. Marka wixii kale oo dhaba meesha ayadan ayaa ka baxsan. Marka rasuulku wuxuu ku xalliyey iimaanka ayuu ku xalliyey.
Jazaaka Allahu khayr. Marka laga hadlayo xagga culimada, talow culimada dowr intee leeg ayay ku leeyihiin amniga?
Culimmadu waa warasatu lambiya, ambiyada dadkii dhexlay weeyaan. Marka dowrkii rasuulku ka qaatay halkaasoo kale ka qaataan baa iyagana la doonaya. Amnigu waa nimcooyinka waaweyn wey. Marka dadka inay ku baraarujiyaan oo ay u sheegaan nimcadani nimco Ilaahay uu siiyey ay tahay, oo ay iska ilaaliyaan inay markaa dadku ay dafiraan oo nimcadani ay ku qooqaan oo ay dareemi waayaan dadka, markaa inuu sheegaan. Oo sida oo kalena waxyaabaha amniga khalkhalinaya, dadka ka hor keenaya ama ka baabiinaya, oo ugu horeeyo cibaado xumadu, oo dadka haddii cibaadeysan waayaan oo amniga ay ku cibaadeysan waayaan, dee waxay keenaysaa amnigii inuu ka tago ayay keenaysaa. Waxaa kale ka mid ah in shirkiga ay ka digaan, in Ilaahay keyrkii la baryo ama Ilaahay keyrkii la caabudo ama waxyaabaha la midka ee Ilaahay xuquuqda Ilaahay gaarka u leeyahay in cid kale la siiyo, iyaduna waxyaabaha amniga baabinaya ayay ka mid noqonaysa. Macaasidii inay la dagaalamaan, marka inay dadkii ku baraarujiyaan nimcadan ay haystaan inaan iska baabiinin, amnigiina ayna ilaashadaan, wixii amnigooda baabinayana ay markaa ka digtoonaadaan. Marka door weyn bay culimadu ku leeyihiin inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo siduu amnigu uu kusii jiri karo. Waxa weeyaan door weyn bay culimadu ku leeyihiin, uguna horeyso alamru bilmacruuf wannahyi can munkar, markaa uu kusoo ururayo, iyo dadka oo la fahansiiyo. Waayo dadku waxay u baahan yihiin in waxii la fahansiiyo u baahan yihiin. Waxaa laga yaaba dadka badidoodu ama dad fara badani nimcadan ay ku jiraan ammaanka ahee ay habeen iyo maalin ay ku soconayaan ee ay ku ganacsanayaan, ay ku shaqaysanayaan ama waxay ku baranayaan, inay dad badan inay dareysanin baa laga yaaba, ama si dhib yarba marka wixii uu u baabin karayo. Marka culimmadu inay u sheegto nimcadan ay haystaan inay nimco weyn ay tahay, iyaga waajib saarana oo dadka ku baraarujiyaan.
Waa hagaag. Waxaynu kusii dhownahay dhammaadka barnaamijkeenii oo maanta muddaceenu uu ahaa nicmat alamni waaliimaan, oo inoogu marti ahaa Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac xafidahullah. Sheekh, sidoo kale iimaanku muxuu ku siyaadaa, muxuuse ku nusqaamaa?
Iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaamaa, sida aayadaha Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay subxaanahu watacaala iyo rasuulkuba caleyhi salaatu wasalaam. Marka iimaanku wuxuu ku ziyaadaa daacaadka iyo khayrka ayuu ku ziyaadaa, wuxuuna ku nusqaamaa macaasida. Markastoo addoonku uu wanaagga farabadiyo samayntiisa iyo khayrka iyo Ilaahay ogolaanshihiisa iyo rasuulka raacitaankiisa, markastoo uu sameeyo waa iimaankiisa waa ziyaadaya. Markastuu macsida uu sameeyana iimaankiisa waa nusqaamaya. Lanna rasulku wuxu uhi alayhi salatu wasalam: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qofka zinaysanaya markuu zinaysanayo ma zinaysanayo isagoo mu'mina, yani isagoo iimaankiisu nusqaamay oo iimaankii una dhammaystirnayn ayuu xumaanta la imanaya. Waayo hadduu iimaankiisu dhamaystiran yahay, iimaanku wuxuu ka ilaalinaya xumaanta buu ka ilaalinaya. Marka qofku hadduu macsida uu dhex galo, iimaankiisu waa nusqaamaya. Markastuu daacadu la yimaadana iimaankiisu waa ziyaadaya. Sidaa daraaddeed ayaa waxyaabaha iimaanka ziyaadiya inoola farabadiyey. Salaaduhu way nucay badan yihiin, salaadaha waajibka, salaadaha sunayaasha ee faraha badan le maalintii la tukanayo, salaadaha sunayaasha habeenkii la tukanayo, sadaqadii, soonkii, xajkii, cumradii, yani waxyaabo fara badan oo qofka iimaankiisa ziyaadinaya ayaana loo sharciyey, Qur-aan akhriskii, dikrigii, salligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka daacaadka ayuu qofku ku ziyaadinaya, macsiduna waa iska ilaalinaya, waayo macsiduna way nusqaamisaa, daacaduna way ziyaadisaa.
Ugu dambeyntii, inagoo soo gunaanadana barnaamijkeena, maxaad usoo jeedin lahayd, sheekh, dadka amniga khalkhal gelinaya?
Amniga horta waa inaynu dareenno inuu yahay amnigu nimco Ilahay u bixiyo, waa nimco weyn weeyaan. Marka wax kasta oo amnigii khalkhal gelinaya qofku inu iska ilaaliyo. Waxyaabaha amniga khalkhalka geliya ee dadka ka qaada waxaa ka mid a qabyaaladda, oo dadku markay qabaa'il u kala baxaan ee qabiilba qabiil u eegta ee dadka qabaa'il ay iskaga hor yimaadaan, amniga meesha ka baxaya. Waxay keenaysaa marka dambe in isdilaan bay keenaysaa. Waayo rasuulka calayhi salatu wasalaam saxaabadiisii iminka muhaajiriin iyo ansaar bay kala ahaayeen. Isagoo rasuulku dhex jooga ayaa waqti ayaa laba nin isdileen, mid baa nin mid birbaaxay. Markaasuu mid wuxuu ku dhawaaqay, markaa reerkoodii buu dhawaaqay, yaa lalmuhaajiriin, kii kalena yaa lal ansaar buu yidhi. Ansaaray midna yidhi, midna muhaajiriinay buu yidhi. Ya markaa dee waxay ku dhawaadeen isdilaan bay ku dhawaadeen.
Marka hadduu qofku yidhahdo yaa ree hebelaya hadduu yidhaahdo, waxay keenaysaa markaa, waxay keenaysaa amniga inuu khalkhalo.
Inuu amniga khalkhalo.
Khalkhalay keenaysaa. Marka taas horta waa meesha laga saaraa. Rasuulku wuxuu dacuuha fa inaha muntina, iskaga tag, waa qurun buu yidhi, waa bahal uraysa weeye, yani waa qabyaaladda wey. Marka qabyaaladda dadka ku dhawaaqay in Ilaahay ka baqdaan subxaana wa tacaala, aynay ogaadaan wax qurun oo rasuulku diiday calayhi salatu wasalam in la imanayaan, inay ku dambaabayaan. Marka qabyaaladdu waa ka mid. Waxaa kale ka mid a kacdoonnada lagu kaco dowladaha iyo ma garanaysaa nidaamka lagu kaco, lagaga hor yimaado, ama mudaharaad ha la yidhaahdo ama kacdoon ha la yidhaahdo, adigu kacdoonnadaasi mudaharaadadaas iyaduna waxyaaba amniga baabiye ka mid tahay. In mudaharaadkana culimadu waxay yidhahdeen waa xaaraan wey, waayo mafaasid baa ka dhalanaysa. Mafaasid waxaa ka dhalanaya amniga iminkaan haynoo kale khalkhal buu gelayaa, dadka xoolahoodii baa baaba'aya, dad badan oo shaqaysan karaya baa ayaan shaqaysan karaynin, meheradahoodii ayaa markaas saa ku xidhmaya, dadkii amniga ku seexanayay baa ammaan aan ku seexanaynin oo waxa weeyaan cabsanaya, dadkii soconayay baan socon karaynin oo dariiq laisku marayay baa ayaa soconaynin. Marka cabsi bay ayaa halkaa ka imanaysa. Sidaa daraaddeed baa mudaharaadka iyo kacdoonnadu culimmadu waxay dhahaan waa xaaraan. Waxaana tahay ina tusinayaba natiijooyin ka dhashay. Iminka haddaynu u fiirsano dhulkii mudaharaadadu ay ka dhaceen, maxay ku dambeeyeen? Iyagoo dowladahoodii haysto oo nimco ku jira ayay dowladahoodii ku kaceen, deetna way ka saareen meeshii. Waxaa meesha ugu fawda baa meesha timid, waxa bedela fawda bedeshay. Haddaynu eegno iminka Masar oo kale, haddaynu eegno Yeman oo kale nagu dhow, haddaynu eegno waa fawda wey iyo dagaali mushkilada ka socda. Marka meelihii ay ka dhaceen muxuu aha mudaharaadadu, Suuriya oo kale, way qaxeen, mushkilad ba ka dhacday. Marka mudaharaadada iyo kacdoonnadu oo waxyaabaha amniga ka hor yimaada wey, amnigana baabiyay, nimcadii amnigeena haysanayna naga kaxaynaya wey. Culimmada muslimiintuna waxay isku raacsan yihiin in de muctaqadkooda saxiixa uu yahay inay mudaharaadaduni xaaraan yihiin, ayna banaaneen. Marka culimmadu waxa waajib ku ah ayagana inay dadka u caddeeyaan kacdoonnada iyo waxyaabahaasi inaan diintana ayna ku banaanayn, nimcadii haysteen ammaanka haydna iyadana ay baabinayso. Dadka iyaguna ku baaqaya arrimahaasina inay Ilaahay ka baqdaan subxaana wa tacaala, waayo dad baa ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya ama xoola ku baaba'aya, Hantidaa ku burburaysa oo dhan ilahay waa weydiinaya maalinta qiyaamaha.
Hanti baa ku burburaysa.
Marka waxay noqonaysaa in iyadana dadku ay ogaadaan waxaan inuuna banaanayn, Ilahayna kaga baqdaan, kuwa iyaguna ku baaqayaana Ilahay kaga baqdaan subxaana wa tacaala. Maanta adduunya la joogaa, berri aakhira la tegay. Marka aakhiradu marka dadku inuu tudhaan.
Intaas aynu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Hagaha Islaamka oo maanta aynu kaga hadlaynay nicmat lamni waaliimaan, oo uu inoo marti ahaa Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.